War ninkii saaxiibkeena Isaaq ahaa buraag ku taalo, dhakhtaruu tegay dhowr jeer, lacag badana lagu xujiyey. Nimayahu 50 50 dollar ninka saaxiibkeena ahaa waa inaan u aruurinaa.
Saaxiibo, 50 ma awooday, ana 10aan diraa.
Qaliinka saaxiibayaal lacag badanaa la dhahay. Marka ninka saaxiibkeena waa lacagta inaan uga badinaa $10-ka, waxna ma tarto.
War saaxiib, qaliinkan lacagta la sheegayo maxaa waaye?
War ninkii saaxiibkeena Isaaq ahaa buraa ka soo baxday, isbitaal uu jiifaa, lacagtii qaliinkana ma haysto. Saaxiibadana lacagta way ku yartahay qaaraanka inay aruuriyaan. Waxaan sameynaa garalaana.
War saaxiib, soo ma ogeed in isbitaalka Xamar uu fulinayo qaliimo lacag la'aan ah? Maxay tahay qaliinka lacagta ay sheegaysid? Qaliimada lacag la'aanta isbitaalka Xamar uu ku fulinayo waxaa ka mid ah qaliinada eernada, qaliinada burooyinka naasaha, qaliinada qanjirka tayroodka, qaliinada burooyinka, qaliinada baabasiirka, qaliinka marka dhagax uu kaa galo xameetida, qaliinka uurku jirta. Dhammaan qaliimadaas aan kuu soo sheegay lacagta ku baxaysa waxaa bixinaysa hay-adda Alkhayraad. Waxaa loogu talagalay dadka danta yar ee aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka qaliinka.
Waa inaan saaxiibkeen geynaa, waxaana noo baaqan doonaa qarashkii.
Haddaba sidaad u hesho qaliimadaasi lacag la'aanta ah, fadlan soo booqo isbitaalka Xamar, waxaana uu ku yaalaa degmada Hodan, warshadda caanaha, agagarka ama kasoo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.